Second largest GDP in Somaliland. It's about 26%. The largest portion of the GDP in Somaliland is the livestock. The second is the trade, which is about 26%. The third is the remittance, which is about 23%. Dhaqaale ahaan ganacsigu markaa wax weyn buu inaga inoogu fadhiyaa. Maadaama uu sidaa ugu fadhiyo, haddaynu Jabuuti soo qaadano, if we use Djibouti as an example, sanadkii 2020kii, 2020, Jabuuti waxay ka heshay Ethiopia, because about 96% of Ethiopia's exports and imports come through, goes via Djibouti. So Djibouti waxay ka heshay 1.3 billion US dollars only fees and charges transit, because transitka lagama qaado cashuur, wax cashuuroo laga qaada ma jiro. Ethiopia waynu ognahay, waa, I think it's the third largest in terms of population in Africa. Waa 115 milyan. Alaabtay soo dejisataa waa alaab huge oo wax aada u badan. Ethiopia waxay samaysay, waxaa jira waxa la yidhaha Growth and Transformation Plan. Waa sida NDP 2-ga Somaliland oo kale. They have decided to import about 30% of their imports via Berbera if the corridor is all the components of the corridor are completed. Ethiopia marka 30% kaasi waa huge marka la eego benefitska inaga naga soo geliyay. Estimate waxaan ku qiyaasanay, was estimated it requires 400 trucks every day to carry that transit from Berbera to Ethiopia. Imagine 400 trucks. And the trucks that we're talking about, maaha candhameydlaha, it's not the ones that we have. Waa 40 tons qaar qaadaya. Waa huge logistics and transport work. Marka the question is, are we ready? Scaleka intaa leeg, are we ready inaynu logistics iyo transport intaa leeg inagu aynu qaado? Ethiopia diyaar bay u tahay inay Berbera isticmaasho, transitka intaa leegna ay kala soo degto. Waxaanu ku qiyaasanay, the data extrapolation that we did showed us about 690,000 TEUs or containers will be required to come via Berbera to Ethiopia as a transit. Imagine 690,000. Innagana Berbera imika maxay nooga soo degay ganacsigeena oo dhan? Marka la eego ganacsigeena oo dhan, imika as of now waxaa ka soo dega 170,000 oo container. You can see, yani waa three times bay gaadhaysaa inta u soo degaysa Ethiopia oo soo maraysa. So waxa weeye, it's important logistics inaad heshid, roadskaagii inay ahaadaan the right roads, inay maintenancekii sida professorku sheegay ay jiraan, inaad haysatid dareewaliintii oo liisan leh. Study aanu samaynay, we did a study on the logistics and transport side oo Berbera corridorka. Waxaanu ogaanay all we have in terms of transport waa 1,600 trucks baynu haysanaa Somaliland oo dhan. Hadda weeye truckska jira, ogow, waa 1,600 oo baabuur baynu haysanaa. 1,600 ee baabuur, 200 baa trail ayaa kuwa trailayaala, 1,400 oo kale waa baabuurta waaweyn candhameedayaasha. Ethiopia shirkad keliya baa leh 2,000 oo truck, shirkad keliya baa leh. Innagu marka miyaynu awoodi karaa inaynu la tartanno Ethiopia? Transportkana waxaa lagu heshiiyey, there's a transport protocol between the two countries which gives a quota to each of the two countries.
Quota 50% in la qaato. Are we ready inaynu inagu markaa alaabta intaa le transit ka noqo? Marka taa laga yimaado, waxaa soo raacaya ganacsatadeenna oo imikuba Etoobiya horgeysa, ganacsatadeenna lafteedu in ay soo furtaan oo xidhiidh wanaagsan lala sameeyo, trading relationship lala sameeyo de ganacsatada reer Ethiopia, and that requires banking systemkii la sameeyo. That requires in insurance-kii uu jiro oo insurance uu jiro, imkana caymis kaliyuna waynu ognahay. That requires immigration iyo systemskii kale in la hagaajiyo. That also requires in la helo dadkii inay yihiin dad u bisilo, xataa signska garanaya, road signs garanaya, inay liisamadoodii driver license ay hagaagsan yihiin. So this is really waa shaqo aad u weyn oo loo baahan yahay in muddo ay qaadato, loola diyaar garoobo, si wanaagsanna loo galo. Our concern waxa weeye, yes, there are cultural implications marka dad yimaadaan oo khaasatan vice ama culture-ha wanaagsaneyn ay dhacaan. There are also some concerns in Ethiopian ka imanaya immigration iyo problem caynkaas uu yimaado. So the two countries need to have an agreement, a trade agreement, logistics and transport agreement, in la sameeyo xidhiidh wanaagsan oo labada wadana, in la sameeyo exportiska Ethiopia. Imika when it comes to export, Ethiopia exports us as about $680 million. Inaguna waxaynu export garaynaa Ethiopia 23 million.
So there are imbalances.
So there is a huge, huge trading balance, and that has to be resolved. And waa issue taagan oo runtii loo baahan yahay lana resolve gareeyo.
So yes.
Maanta hor caawa dhan baan ka hadli karnaa arrintan, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa un ganacsigaasi inaga faa'iiduu noo leeyahay, corridorkana wax badan buu faa'iidaa buu inoo leeyahay, laakiin waxaa loo baahan yahay dowladdu inay qaado agreements iyo tallaabooyinkii loo baahnaa. Haddii aan trade agreements jirin, waxay iska noqonaysaa wax iska fawdaa.